Calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, maanta dhammaanteen farxad weyn ayay noo tahay. Waa ciiddii barakaysnayd, ciidaha Islaamka labadii ciidood ugu waaweynaa mid ka mid ah. Marka hore waxaan leeyahay taqabal allaahu mina minkum acmaal saalixaat. Ilaahay naga aqbalo idinkii annagaba camaladii wanaagsanaa aynu muddada. Waxaan guud ahaan hambalyo u dirayaa shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland meelu joogaba, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka meelay joogaanba, bulshaweynta reer Somaliland dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Haniyaan Ilaahay noo maaragtay intii alla soo gaadhsiiye maanta. Waxaan leeyahay haniyaan, ciid wanaagsan ku ciida. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa maanta, laba hambalyo leh, ciidamada qaranka Somaliland ee nabadgelyada dalka u heegan meel joogaan, waa derajadii loo sii daayey maalmahan ay maanta ku ciideen, iyagu maanta ay u tahay laba ciidood runtii. Taasina ay ku timidday dadaal badan iyo kafiirsi badan. Waxaan leeyahay idinkana ciidda labaad ee derajada maaragtay maanta astaanta qarankeed hesheen, idinkana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo mar labaad baan leeyahay. Waxaanan leeyahay inaad isku ciidanka haddaad tihiin dhammaantiin, maadaama muddo badan laga soo shaqaynayey, haddana wax biniaadan ka shaqeeyey marna unu dhammaystirmaynoo kolley waxa Ilaahay soo dejiyo baa dhammaystiran, waxa biniaadan wuxuunbaa ka maqnaan karaa. Waxaase lagu dadaalay maadaama qaranku inaga burburay, wax badanna isbedeleen, dee in muddadaa faraha badan waxaa looga gabanayay dowladihii nooga horreeyay nooga gabanayeen mar walba sidii la iskugu miisaami lahaa, ninkii hore derajada u haysan jiray, kii wakhtigii dambe maaragtay halganka iyo u soo maray dhibaatada dalkani, sidii la iskugu miisaami lahaa bay ahayd. Wixii maanta soo baxay waxaan jecelahay ama aan jecelnahay haddaan nahay xukuumaddii Somaliland ama madaxdii idin hoggaaminaysay inaad ku qanacdaan oo maanta kii wax badan filayey iyo kii wax yar filayeyba aad isku hanaysaan, dad walaalaabaad tihiin, aad ka qiimaysaan xagga qarannimada iyo maanta quruxdaa soo baxday maanta ee ku kala dambaynta ciidanku kala dambaynayo ee maaragtay wanaagga iyo sharafta dowladnimadu leedahay muuqaal ka soo baxay darteed aad isku hanaysaan. Hadduu walaalkaa wax badan helay oo walaalkaa un wax meel dheer kaa tegi maaha. Taana waa waxaa aad idinku dardaarayaa inaynaan inagu keenin waxa la yidhaahdo khilaaf ama moran, sababtoo ah wax ujeeddo laga lahaa ma jirino. Waxaan laga shaqaynaya oon kharash badan ku bixinnay oo saraakiisheennii aqoonta u lahayd muddo sannad ku dhow ay ka shaqaynayeen sidiiba loo cadil lahaa. Dee Ilahay baa wax cadila, waa la dadaalay. Idinkana waxaan leenahay hambaliya, hambalyaan leenahay, iskuna hambalyeeya, kuna talagala inaad maanta dadaalkii iyo maaragtay aad u hayseen qarankan iyo daaficiisii inaad kordhisaan. Taasi waxay wadataa derajadu gunadeedii bay wadataa. Waxyaabaha dib u dhigay wax ka mid ahaa qofkii oo derajo la siiyey dee dhaqaalo wadataa, dhaqaalaha qudheedii baa noqday in muddo laga fikirayey. Taasina hadday wax idinka maqan yihiinna qarankiina idinka maqan yihiin, dalkiina curdinka ah in la ictiraafin bay ku maqan yihiin. Waa sanad laidiin sheegayna waxay idinka bilaabaysaa bishaas sagaalaad bay idinka bilaabaysaa nin walba derajadiisu waxay gunno u goyso. Taa baan kaga baxaya ciidamada. Waxaan kaloo leeyahay ummadda reer Somaliland ku dardaarayaa, qaran baan nahay, qarannimo iyo qabiilna isma garab yimaadaan. War quruxdeedu waxay ku qurux badan tahay qabyaaladdan aan la soo joogsaneen telefishinada iyo miidiyaha aan iska dhaafno. Ummad baynu nahay, caalam bayna eegaya. Waxay nagu maaragtay laynaga rabaa in dad qarannimo raba oo qaran u muuqda in laynoo muuqanno weyaan. Laakiinse haddaynu qabyaalad 24 saacadood ka hadalno, waar waxaynu maanta muraayadaha ina hor yallaayeen sidii awal ma nihin oo aqalka qolqolka hortiisa haddaan isku cayno ani cidnaynu ogaanay ma nihin. Maanta waxaasoo muraayadana hor yaallaa wax weyn caalamka hor bayna daawanayaan. Markaa qarannimadeena aan ilaalinno.
Sida ummadda reer Somaliland haddaan nahay, waxaan u baahannahay qabyaaladda aan ka tanaasulno. Qofka wax sheeganaya ama gobolka ama degaan degaan wax ku sheegto. Waxa weeyaan, oday baa waxaa laga sheegay barigaasoo brofeseerkii berito waddanka soo maray, wuxuu yidhi ninka ugu caqli badnaa, wuxuu yidhi buu yidhi, haddaad aragtay nin qabyaalad wax ku doonaya ama gurub wada socdo qabyaalad wax ku doonaya, hungurigeedu rabaanee wax uma rabaan, degaan uma rabaan. Haddaad sa aragtay degaanka heblaayo, degmada waxaanu rabaa Laascaanood, degmada Garadag, degmada Saylac, haddaad dad caynkaasi ni yimaadaan, waxaanu arkaynaa buuri dad degaankooda wax u doonaya. Laakiin dad isku urursaday oo la qabyaalad ku hadlayaay, war dadkaas hunguriga wax u doonayaan buure, ha dhegaysanina. Taana loo baahnay in dadku ciddii wax tabanaysaana degaan ku tabaso. Haddii tabashi jirtana hoosna wax isku sheegnaa qurux badane, hadalka kor u qaadaynaayo wuxuu naga dhimo qarnimadeenna iyo waxaan higsanayna wax ka dhimaya. Ummadda reer Somaliland wax ku dardaarayaa, gacmoodo jir bay Soomaalida wax ku gooyaan bay tiraa. Haddaynu caqligeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna midayno, wax badanoo naga dhiman waynu qaban karnaa. Dowladna kelida wax ma qaban karto. Ummad waxay meel ku wada gaari kartaa markay wada ilaaliso sharciga, wada ilaaliso, markay ammaanada wada ilaaliso, markay wada horumarka ay maaratay dhinac iska wada taagto ayay meel gaari kartaa. Laakiinse marka dowlad uun la soo eego, meel lama gaadho. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, maanta meel fiican baan maraynaa. Marka dhan laga eegana kala guurro iyo wakhti ciidhaa ku jirnaa. Waxaan kaga bixi karna taasina midnimo iyo walaalnimo iyo innagoo diinta Ilaahay iyo wixii Ilaahayna faray iyo maaratay rasuulkeenna soo baraa aan ku dhaqanno waddada toosan. Wactasimuu bixablillaahi jamiican bilah nebi xadhigga Ilahay aan wada qabsanno, aan isu kaashanno khayrka iyo wanaagga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.